Khaalid abtiyaashay buu ugu yaryahay, waa nin weyn oo reere, laakiin abtiyaday buu ugu yaryahay. Aad buu ii jecel yahay, anna aad baan u jeclahayoo booska aabbahay oo kaleuba iigu jiraaba, maadaama aabbahay hooyaday markay kala tegeen aniga hooyaday isoo qaadatay, hooyaday isoo korsatay, oo aabba marmar dhifa uun aan is aragno, abtigaygaasaa mar walba booskii aabbahay camal iigu jiro. Waxay tidhi aad baan u farxay markaan maqlay abtigay codkiisa. Waxaan is iri akhiiran horta qof bini aadanima ii yimid, shabaaxii aan ka cabsanayay qof kale oo ibni aadam xaafadii hadduu yimid bes waaye. Marka waa inaan caadi iska dhigon albaabka furo. Waan soo albaabkii baan si degdega u furay, abtigay baan habsiiyey, waan ku dhegdhegay. Abti waan cabsaday, abti waan baqay. Abti wax dhiba ma jiro, waan quraacanaynaaye, soo bax, soo dhaqdhaqo, musqusha gal, iga daba imow buu yidhi, meesha saalada iigu imow, meesha oo miiska cuntada waan isla quraacanaynaaye. Haddaan intaan xamaamkii gale soo dhaqdhaqdon miiskii cuntada markaan damcay inaan soo fadhiisto, mise abtigay Maxamed baaba fadhiya. Labadaydii abti iyo hooyaday baa miiska isla fadhiya. Hooyaday qofkii saaka aan arkayayba ma aha, shakligii iyo muuqaalkii saaka ay lahaydba maba lahaba, caadi dabiici 100% waa. Iyadaaba cunto intay karisay bayba miiska quraac soo dhigdhigaysaa, abtiyadayba cunto u guraysaa, caadi bayba tahayba. Anigii oo naxsan oo indhaha taagaya oo hooyaday aan eegaynin oo ka cabsanaya oo isla dhinaceeda haddaad eegtid armay kugu soo bootaa ama sidii noqotaa, baan miiskii soo fadhiistay. Waxay tiri abtiyaaladay waxay dhaheen abti waxaa laga yaabaa inaadan hameeno badan seexanin, waxaa laga yaabaa inaa arooskan iyo waxan ay hooyadaa ku geysay madaxa kuga soo xanuunay, wax jinni iyo wax inaad aragtay baa laga yaabaa, il inay kugu dhacday baa laga yaabaa, waan ku kaxaynaynaa meel quraan saaraan khamiista ku geynaynaaye isdiyaari. Waxaan dhibay abti horta i dhegeysta, ani waxba ima weydiinaysaan be waxa igu dhacay, waxaan arkay, waxba maydaan i weydiinayninba. Midda kale waxay leedahay markaan hurday anoo riyoonaya uu abtigay albaabka igu soo gargaraaco, garaaca albaabka i toosiyey, waxaan ku riyoonayay hooyaday oo waxay tiri qabta toob cad, toobka oo taashka arooska oo kale ah qabta, oo gacanta saas iigu taagaysoo ile iigu yeedh walaaladay ha i badbaadiyaane, waxaan ku suganahay meel khatar ah, wax baa igu dhacay, walaaladay iigu yeedh ha i caawiyaane, orod abtiyaaladaa ii doon ha i badbaadiyaane, badbaadaan u baahanahay, iyadoo ilaan ku riyoonayay bay tiri. Waxay tiri abtiyaaladay waxaan ku idhi abti waxaan xalay arooska ku arkay, tagsiga markaan soo saarnay waxaan arkay, saaka waxaan arkay, waxaan ku riyooday wax aad aamini kartaan ma ahee, laakiin soo inaad horta wax i weydiisaan ma aha, ilaan anigu sidan aan ahay iskama noqonine. Maya abti waxaas caadi weeyaan, waxaa laga yaabaa jinni inuu ku dardaray, wax ceedba imaba rumaysanayaanba abtiyaaladay. Hooyadii markaasi waxay iska leedahay gabadhayda meeqa jeer baan ku dhahay adkaar akhriso, adkaar ma akhrisatid miya, anigiibayba iwaaninaysaa. Anigii waxay tiri waan yaabay. Bas waxaan ku yidhi abti markaan hurday xataa wax baan ku riyooday xalay, wax baan arkay, anu caadi baan ahay, qof caadi aan ahay, waxaanan arkay oo dhan xaqiiqo weeyaan, wax i weydiiya. Khamiista insha Allah waxaan ku geynaynaa meel quraan saara, nin fiican oon aqaano waa abtigii Khaalid Ilaahay bay tiri oo dadka qur-aanka ku saaraan kuu geynayaa. Telefoonkii hooyaday baa miiska saaran bay tiri marka oo lagu quraacanayo. Waan istaagay, telefoonkii hooyaday baan qaatay, orod baan qolkayga ku galay. Waxay tiri albaabkan hoosta ka soo xidhay. Waxaan wacay aabbahay. Marka aabbahay baan wacay, waxaan ku yidhi aabbo wax baan arkay la yaab leh, hooyaday sibay noqotay, anoo rabo subaxii waagu markuu baryay inaan kuu sheego oo cabsanayo albaabka inaan furaba ka cabsanaya, haddana abtiyaaladay baa yimid, meel quraan saaraa la ii wadaa, baxar baan ku jiraaye, iga soo gaadh, ii imow, si degdega iigu imow. Wuxuu ihi marka aabbo waad ogtahay aniga abtiyaaladaa inaanan isku fiicnayn oonaan is arki karine, abtiyaaladaa markay baxaanay guriga ka tagaan isoo wac, markaasaan kuu imaanayaa. Waayahay baan ku yidhi abti. Bes abtiyaaladay labadaydii abti iyo hooyaday markaan soo cararay qolka cabaar ku jiray bay iga daba yimaadeen, albaabkay igu soo gargaraaceen, inqaam albaabka fur abti, annaka waaye, maxaa kugu dhacay abti, meesha qur-aansaarka xoog kuguma geynayno, haddaadan rabin xataa kuma geynayno, abti albaabka fur. Iyo hooyaday way ila hadlaysaa, hooye albaabka iga fur, maba usoo dhaqaaqin bay tiri, xataa hee ma dhihin, shib baan ka iri, kas baan u dhegaystay, saan u dhegaysanay albaabkii u garaacayeen waa abtigii Khaalid baan maqlay bay tiri asagoo dhahaya gabadhan yartaa way naxsantahay, way shoogsantahay, intaad iska dhaaftaan iyadu markay soo baxday caadi noqotaan la hadlaynaayo, inaga marya. Bes waxaan rabay bay tiri markay abtiyaaladay baxaan inaan waco aabbahay. Abtiyaalada waxaan maqlay bay tiri haddana hooyaday ay dhahaysaa ma tegaysaan, waad nala qadaynaysaan, iska fadhiista saalada ilaa oon qadayno oo gabadhan yar aad ku qancisaan meesha qur-aansaarka ma baxaysaane. Waxay tahay halkii ku jir uun Ku jir, abtiyaaladay maba baxayaanba ilaa qaday sugayaanba. Aabahayna wuxuu yidhi, abtiyaaladaa markay baxaan isoo wac, markaasaan kuu imanaya. Abtiyaalada iyo aabahay ma isku fiicno. Meeshii uun ku jir. Waxay tiri hooyadii baa albaabka igu soo gargaraacday. Waxay tiri, "Inqaam, i dhegeyso, xalayna maada cashaynin, saakana maada quraacanina, gaashaad u dhiman rabtaaye, qadaan kuu keenay, albaabka fur oo cuntadan hoo qaado, taleefankaygana isii, waan u baahanahay." Anigu waxay tiri marka taleefon ma haysto, taleefon weli la iimaba iibininba. Waxaan iri bay tiri marka, anaa cuntada qaadanaya, iska tag, taleefonkana qof baan ka sugaya waan kala hadlayaa, qofka markaan kala hadla anaa kuu keeni doona. Haye, albaabka iga fur, cuntaan ku wadaayo. May, tag adigu horta, markaad cuntada dhig, iska tag, anaa aan cuntada qaadan doone. Aniga waxay tiri shoog iyo naxdin iyo cabsibaaba igu idlaatay, cuntaba iigamaba caddaba, maba rababa cunto inaan qaato. Waxaan wacay marka haddana abtigii Khaalid caruurtiisa gabadh ka mid oo ani aan isla egnahay oo saaxiib nahay baan wacay, oo la yidhaahdo Saara. Waxaan ku idhi, "Saara, waxaan rabaa inaad galabta ii timaadid ood caawana ila seexatid, waan cabsanayaa, cabsi cabsibuu gurigayagii noqday. Abti Khaalid haddaad ka cabsanaysidna anaa kaaga fasax qaadaya, caawa anaad ila seexanaysaa, hooyo u sheeg." Haye waayahay bay tiri, galabta maqribkii baan kuu imaanayaa. Haye. Saan meeshii ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray bay abtiyaaladay intay qadeeyeen bay baxeen. Markay saa u baxeen baan aabahay waxaan idhi, "Isoo gaadh, abtiyaaladay way baxeene." Xaafadda shanqadheedii iyo jawigeedii oo dhan shib buu noqday. Marka abtiyaaladayna way baxeen, hooyadii shanqadheediina waan waayay. Albaabkan soo istaag kolba, albaabkan dhegta soo saara, ilaan albaabka isha haddaan soo saara meela kama duleelo, waxa ma arkay, laakiin albaabkan kolba dhegta soo saara bal inaan shanqadh maqlo. Waxaan maqlay bay tiri marka shanqadha xamaamka hooyadii oo musqusha ku jirto oo qabaysanaysa, shaawarka biyihiisaan maqlay. Shaawarka biyihiisii markaan maqlay, intaan albaabkii iska furay oon telefoonkeedii musqusha hortiisa u dhigay oon kabahaygii xidhay baan waxaan isiri, orod albaabka kaga bax oo aabbaha intuu imaanaya banaanka ku sug. Kabihii anoo gashanayo meeshii kabaha lagu xidhanayo taagan, waaba tanba garabkayba i haysataaba hooyaday, "Xaggeed u socotaa?" Markaasaan iska dejiyay bay tiri gacanteedii oon idhi, "Iga tag, aabbahay baa banaanka ii taagan oon rabaa inaan meel u raace." Haye, meeshaa rabtay aabbaha u raacay, laakiin soo dhaqsa, ha soo daahin yaa. Waxay tiri haddee 5 thawaani, 5 second, 5 daqiiqa xataa maaha, 5 second baa waxaan kaga degay bay tiri jaranjartii. Si toddobadii dabaqee naga hooseysay wif baan hal mar ku maray jaranjartoodii, banaankaan u baxay. Marka aabahay gaadhigiisii baan orod ku galay. Gaadhigii markaan galay aan fadhiistay, anuu hinraagayo wadnuhu igaraacmayo, yidhi, "Aabahay, maxaa kugu dhacay? Naa maxaa kugu dhacay oo xalay oo dhan aan seexanin, oon ilaa xalay ilaa saaka ilaa duhurkan cunto cunin oo gaajaysan oo aniga dhanba rafaad oo iga muuqdo iyo ilgo? Maxaa kugu dhacay aab? Maxaa kugu dhacay aabbo? Maxaa ku helay?" Waan u sheekeeyey bay tiri wixii aan arkay arooska, waxaan kusoo arkay hameenimadii, waxaan arkay saaka, waxaan arkay wixii oo dhan, abtiyaaladay inay yimaadeen, meel quraan saara in la ii wado, wixii oo dhan baan aabahay uga sheekeeyey. Aabahayna waxay tiri ima rumaysaninba. Isaguna wuxuu yidhi, "Dhib male, waxaasi caadi bay noqonaysaa, wax oo meel quraan saarooda rabina laguguma qasbayo, inakeen." Wuu isoo kaxeeyey. Wuxuu i keenay bay tiri marka guriga. "Gurigan aabbayaalaan ku wuxuu waa aniga guriga aan deganahay." Aabbahay iyo hooyaday markay kala tegeen, waxay tiri aniga aabbahay calaaqaadkaygu aad buu u yaraa, marmar umaa is arki jirnay. Xaaska loo guursaday xataa xaaskiisa kale isma naqaano. Wax yar markaan fadhfadhiisanin meeshii fadhiga, intaan saa u fadhiisanin, aabbahay uu biyo ii keenay, uu ileeyahay, "Meel quraan saaroo jinka iyo waxyaalahaas lagu bixiyo, khuraafaad iyo waxaas laga aaminsan yahay in lagu geeyo ma rabee, oo intay dadkana leeyihiin jin baan kaa bixinaa, jimin inay kusoo raacaan ma rabee, anaa qur'aan kugu akhriyaya, amba xaafidul qur'aan baan ahay, imaam baan ahay, masjid dhan baan tujiyaa, anaa qur'aan ku saaraya." Oon ana leeyahay, "Maxaad qur'aanka ii saaraysa? Maba xanuunsaniye." Yaa wuxuu igu yidhi, "Ma xanuunsanid soo maaha? Anigu waan aaminsanay inaada xanuunsanayn, adna inaada xanuunsanayn, inaad caafimaad qabto sooma aaminsanid? Dee qur'aanku waxaa weeyaan uun shifaa, waxba kaama dhibaya, waan kugu akhriyayaa, lacallaba haddiiba wax yaroo xanuuni uu kugu jiro. Haddii markaan qur'aanka kugu akhriya aad caadi iska ahaatid, markaasaan ku aaminaya waxba ma qabtid, laakiin qur'aanka haddaad diidid waxbaa kaa qaldan." Hayaan iri bay tiri. Gabadh baa noo timid marka oo guriga kasoo baxday. Markaasaan iri, "Aaba, gabadhan yaa waaye?" Iyadana waxay tiri intay saas iisoo egtay, waxay tiri, "Gabadhan yaa waaye?" Wuxuu ku yidhi, "Waa gabadhaydii, waa gabadhaydii curad, waa Inqaam, ismaynaan kiin barin Inqaam, gabadhan waa eedadaa, isbarta." Waxay tiri saas intay iisoo eegtay si oo aana il bilaa naxariisa dee intay ugu eegtay bay tiri, "Naagtii raaqisaadka ahayd ee furtay ee bilaa sharafta ahayd gabadheedii miya? Insha Allah ima odhanaysid gabadhani gurigay kugula noolaanaysaayo inagayna la joogaysaa, ha i dhihin."
Markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Dadka martidahee kuu yimaada masaanaa loo soo dhaweeyaa? Maxay tahay saad gabadha u eegaysid iyo waxaad ku hadlaysid? Midda kale, hadday inoo timaado maxaa ku jaban? Gabadhaydii curad soo maaha? Soo gabadhaan dhalay ma aha? Maya, hadday iyadu noo timaado dhib ma lehe, midda sharaf la-aanta hee dhashay baan ka baqaya intay soo dabadabaysatay inay aniga gurigayga timaado. Waxay ti naagtu siday ii eegaysay, say hooyaday wax uga sheegaysa markaan arkay, anigiina hurdo la-aan baaban ahay, madaxaabay xanuuniyo, bilaa dulqaad baaban ahay. Intaan ku soo booday sida haadka unbaan hal mar ku dhegay iyadii dhan, timahaabaan ku dhegayba, waanba ku booday. Aabbahay intuu soo kacay, naama waalatay, waa eedadaana, maxaa kugu dhacay, yaa Allahu buu igaga furfuray bay tiri. Iyadii intuu garabka qabtay qol halkan oo kale ku soo xidhay buu yidhi, ku jiro qolkaas. Anigiina wuxuu yidhi, fadhiiso aaba, isdeji, maxaa kugu dhacay, maad waalan tahay? Wixii la sheegayay oo dhan ba armay run yihiin, jiman armay ku qaateen. Maya aaba, waxba ima qaadan. Naagtu maxay tahay say u hadlayso bilaa ixtiraamka ah? Adiga ku qaba xataa may ku ixtiraamto. Aniga midda kale ima taqaanay, xaggee iyo aflagaadinaysa? Hooyaday weligeedba may arkin, say hooyaday wax uga sheegi kartaa? Haye, raalli ahow, iyadaa kaa qaldan, hooyadaa hortaada ku aflagaadaysay, raali noqo, raali noqo. Qolkiiba waxay tiri ka furay. Inagiina wuxuu yidhi, inamari, waan baxaynaa. Gaadhigiisi buu igu soo qaaday, wuxuu i geeyey suuqa, alaab iyo wuxuu ii soo iibiyey shopping iyo dhar. Haddana meesha telefoonada lagu gaduu isoo mariyey, telefoon buu ii soo iibiyey, SIM card buu iisoo furay, lambarkaygu save garaystay, lambarkiisana wuu ii save gareeyey. Mar allaale markaad wax dareentid ama wax kaa qaldamo ama wax u baahatid ama cabsatid, aniga isoo wac buu. Wuu i dejiyey, waxba ma jiro, hooyadaa waa caadi, waxba ma qabto, hurdo fiican oo kugu filan seexo, hurdo la-aanta iska dhaaf, filimada cabsi cabsida iyo waxyaalaha aad daawanaysid iyo shabaxa iska daa. Ana waxaas maba daawaday tiri, waa ma ka cabsadaaba, iska daa inaan shabax daawaday. Xataa qolkayga nalka markaan damiyo waan ka baqaayo, nal yaroo kalaan shitaa si auna mugdi u dareemin. Jini jin iyo qaaqaaq iyo waxaas dhan iyo mugdi mugdigaba waaban ka baqi jiray bay tiri markayga horeba. Bes waxay tiri aabahay waxaan ku yidhi, abtigii Khaalid gurigiisa isii mari, gabadh yaroo abtigay uu dhalay oo Saare la yidhahdaan kaxaysanaya si ay caawa iila seexatay, waan baqayaaye. Saaraan sii marnay. Saara waxay tiri, wax yar kadib baan isdiyaarinaya, 30 daqiiq banaanka igu suga. Aabbu wuxuu yidhi, marka 30 daqiiq anu meel ma taagnaan karaya, dan iyo hawl baa iga dhacay, si guriga gal, gabadha 30-ka daqiiqa sug, israaca. Aniguna waxaan aadayaba meelahayga aan u socday. Aniga Saara waan israacnay, waxaan tagnay bay tiri marka gurigaygii. Gurigii markaan saas u tagnay, aanu hoos istaagnay cimaaradii, aan rabno inaan wiishka raacno, baa waxaa noo timid bay tiri marka oon aragnay bisad meesha taagan, bisad yaroo socotoo nool, waa bisad caadi ahoo socota. Laakiin waxay tiri ur bisadda markay saas noo soo ag istaagtay, ur waxaa noo soo uray aan la xamili karin, inaba aan caadi ahayn, wax aan la xamili karin oo naftu inay naga baxdaa ka yaabnay. Waxay tiri aniga gabadhii wiishkii baan hore hore u galnay, intaan afka iyo sanka ku duubanay khamaaradii aan huwanayn, wiishkii baan raacnay. Gurigayagu waa qaybta sideedaad ee dabaqa ugu koreysa, dhismahan dhan qaybta ugu koreysaan deganahay. Wiishkii markaan kasoo baxnayn saas u istaagnay guriga hortiisa, shaqadii aan deganayn horteedii ma istaagnay, albaabka garaacdaan isla bisadii way nala taagan tahayba. Acuudu billah. Waxay tahay aniga gabadhii saas maan isu eegnay, bisadaas waa inagii dhulka kaga nimid. Wiishkaan soo raacnay, anagu wiish baan soo raacnay, iyaduna jaranjartay soo kortay miya? Oo anagu wiish baan saarnay, iyadoo jaranjarta soo kortay, seen isku mar halkan u nimid? Waxay tiri albaabka intaan xoog u garaacnay baan qaylinay, hooyo, albaabka naga fur, albaabka naga fur. Maamadii albaabkay furtay, naa maxaa idinku dhacay? Bisadanaan ka cabsanaynaa, hoos baan kaga nimid. Wiishka markaan soo raacnay, wiishkii kasoo baxnayna iyadoo iridka taagan baan u nimid. Annaguna wiish baan soo raacnay, iyaduna jaranjartay soo martay, iyadaa naga hor timid. Waxba waa xayawaan, waa wax yaroo fudayd ahay, inay orod jaranjarta kusoo kortay baa laga yaabaa. Waxbaa kasoo uraya bisada. Waxay tahay annagii sankii afkaan haysanaaba bisada urka kasoo uraya. Guriga markaan galnay, waxay tahay albaabkii hooyaday may xidhin, bisadiina way nala soo gashay. Bisadii markay soo gashay albaabkii xidho, hooyo, bisada naga saar, bisada ma aragtid miyaa? Maya, iska daaya, bisadan way baahan tahay, caanaan siinayaa iyo hilib iyo waxay tiri jikada intay aaday ay bisadiina raacday, jikada ka daba aaday. Annagu waxay tiri afkii sankaan saas u haysanaa, urka bisada kasoo baxaya, iyaduna waa caadi bay iska leedahay. Hooyo, bisada way soo uraysaa, adig kuuma uraysa miyaa? May, waxba iima uraysa, miskiin weeyaan, maxaad ka rabtaan, cuntaan siinayaaye bay iska leedahay. Waxay tiri gabadhii yareydee Saara intay saa ii eegtay, gacanta i qabatay bay tiri, naa maxaa ka qaldan hooyada? Markaasaan iri, makhraati soo kama tihid? Maanta dhan bay aabbaha iyo adeerkaa waxay ilahay quraansaar baan ku geyninayo, adaa xanuunsan, makhraati Ilaahay ma ka tahay horta? Waxay tiri gabadhii ani intaan saa gacmaha isu qabsanay Baan orod waxaan ku galnay qolkaygii, albaabkiina hoostaan kasoo xidhanay. Waxay la kulmeen insha Allah qaybta saddexaad ayaan ku arki doonaa insha Allah. Qaybta saddexaad ee qisadan waxaan inoo soo gelin doonaa insha Allah Sabtida 11-ka bisha saddexaad, Allaha awoodda leh hadduu qadaro. Haddaad nala soo bilaabatad halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like garaysaan, haddaad nagu cusubtihiinna nagu soo biirtaan oo channelka subscribe noo dhahdaan. Waxaan uga mahadcelinayaa asxaabteyda khaaska ee sharafta iyo karaamada u saaxiibka ah, sida quruxda badan ee qiimaha badan ee sharafta leh eed ii dhiirigelisaan iyo kommentiyadiina dhiirigelinta ah. Waan idinka mahadcelinayaa. Gacmaha Allah idiin barakeeyo. Fi amaanillaah, maca salaama, ilaa iyo qeybta afraad insha Allah intaan ku kulmi doono. Fi amaanillaah.